Haddii nin Dhulbahanto oo madaxweyne jaandheer baan ciyaaraynaa. Qabiil nasabahaan nahay, isagu wax bedela ay jirte markaan ka sheegtay ay jirte waa qurun, waa uskag, nooma qaadanto. Ku ceebeeya walaalayaal, si aanan u noqon ummad calaal asaanaan u noqon. Ma shiribno, dhaqankeenu shirib maahan, shuqul kuma lihin, nolo kuma mateli karo. Abwaanguure ninka leeyahay Bacadle, ninkii la dhihi jiray, waktigaas dagaal socday oo niman shirib ay ku soo hadli jireen ayuu ugu jawaabi jiray. Example, Caydiid ayaa shir ku qabtay Hotel Peace oo ku yaalla Baar Wax Baar Caasha agtiisa. Nin Abgaalaha soo shirbay wuxuu yidhi: "Nin soo hoydaa wax hoy rabe mahow dambaysa waa hubsa." Bacadle sida Guure ooc maahayna wuxuu yidhi: "Mahay ka hoogtay waa halkaas an maase hoy ku haybsaha." U fiirso, jawaab uu asagoo doqonkaasu fahmi karo, laakiin iska caabinahay ahayd. Laakiin Guura Dhuusamare buu tegey. Xasan mahana ow fadha, ow fadha, Xasan mahane ow fadha. Stupid Guure, Guure stupid. Dadka hore lex waxaan rabaa marka anaa cayr nabadoonkiisa Habargidir anaa u gabyaaye, hallay dhegeysto, dana igu kaliftay maadaama aan waayey. Ma huraan run weeyo marley mudanti weeyaane, ma huraan run weeyo marley mudanti weeyaane, dhalanteedka ruux miyir qaba kuma mashquuleene. Ogow macal cunow maatidaan maatidaad muruq ku boobayso, ogow macal cunow maatidaad muruq ku boobayso, waa markhaati nool oo berey mudac la joogaane, mudac waa markhaati nool oo berey mudac la joogaane, maalmaha adduunkuna waa meertadaa taxane. Madluumkii la dilay iyo midkaad cagafku moor duugtay, madluumkii la dilay iyo midkaad cagafku moor duugtay, moordug meel bay u taal mahadhadaan maragta loo haysto, meel bay u taal mahadhadaan maragta loo haysto. Inaad kali macaashtaa dadkuna miila qada waayo, inaad kali macaashtaa dadkuna miilo qada waayo. Mahad baan u diray iyo saqiir 30 milyana haysta, Mahad Salaad. Mahad baan u diray iyo saqiir 30 milyana haysta, Maclin Mahdi iyo manaxayaal amarka maansiiyo, mididiyo baroon maati dila ha kula meerayste. Mag 20 kuna mayd garaac laba mar weeyaane. Dadkii aan laysay oo Habargidir cay reayaan leh 20 20,000 inaad magtanada ka dhigtid, inta kibir noo laysaana mag 20 kuna mayd garaac laba mar weeyaane, mag 20 kuna mayd garaac laba mar weeyaane. Ilaahu mahad ku soo qabto. Madhergow aan kusoo dhawo, madhergow maalmaha dambaad, maalmaha dambaan meel lagu dhigay, madhergow maalmaha dambaan meel lagu dhigay. Aan marka dul maro anuu boobsinaya. Ma horaan run weeyo markay, ma horaan run weeyo marley mudanti weeyaane, dhalanteedku ruux ma yar qabaa kuma mashquuleene. Ogow macalcunow maatidaad muruq ku boobayso, waa markhaati nool oo berrey mudac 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 la joogaane, maalmaha adduunkuna waa meertadaa taxane. Madluumkii la dilay iyo midkaad cagaf ku moorduugtay meel bay u taal mahadhadan maragta loo haysto. Inaad keli macaashtaan dadkuna miilo qadan waayo. Mahad baan u diray iyo saqiir 30 milyana haysta, Macalin Mahdi iyo manaxayaal amarka maasiiyo, mididiyo baroon maati dila ha kula meeraysto. Mag 20 kuna mayd garaac laba mar weeyaane. Mar madhergow maalmaha dambaa meel lagu dhigay. Anigaa marka idin gabyayo tolow, waxaan rabtaa inay aniga dhegeysataan. Waxaan rabaa inaan sheego Guure aniga igama yar hadduusa iga weyneyn. Wixii dagaal dhacay, wixii doon la gediyey, wixii dambaaburo qaxday, hal maalin dhagax ma qaadan, hal maalin waa dhaxlay. Waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo wiilkan abtigu ahay Xuseen Cidiida wuxuu dhaxlay Habargidir qiimo iyo qaayale, magac iyo maamuus leh. Waa jajabsaday, meel cidlaha uga tegey, waa dhaxlay. Mahad waa dhaxlay, Odowa waa dhaxlay, Fiqi waa dhaxlay. Haddaba aan u soo noqdo.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalow, waxaan la hadlayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan la hadlayaa Cabdi Qeybdiid, waxaan la hadlayaa ninka laleeyahay Kofi, waxaan la hadlayaa generaalka laleeyahay saaxiibkeeyo laleeyahay Maalin, waxaan la hadlayaa Xasan Jaamici, waxaan la hadlayaa Cabdisalaad, waxaan la hadlayaa inta waxgarata, waxaan la hadlayaa Rooble, waxaan la hadlayaa dhallinyarada kale, waxaan la hadlayaa inta nafta goobaysa, waxaan la hadlayaa intaan isgoobaynin, waxaan la hadlayaa inta waxgarata. Xasan waa cadow, ciidanna waa kuu diyaarsaday. Qof iyo cod ma qabanayo, Shariif Sakiinna ciidan iyo dad uma haayo. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Anigoo saaka Muqdisho haddaan imaado, intaan aniga qabiilkayga ka heli karo Shariif Sakiin ma ka heli karaa? Qof iyo codka aniga aanan qaadanayn ee Shariif Sakiin saaka u nacmleyna waa maxay? Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka, Soomaaliya iyadoo qurxoon waxa kala geeyey waa dictator stupid ah oo kan oo kalaa. Ha loo diyaar garoobo marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa mid inaan idiin sheego. Mahad Salaad iyo Fiqiyaa la jooga Xasan Sheekh, bal u fiirso. Siyaad Barre waxaa la jooga Cabdiqaasin iyo Cadow nin la yidhaa, laba oday oo waaweyn oo Habargidira iyo kuwa Saleebaan oo lamida. Maxay u tareen? Maxaa kalifa inaysan waxba u tarin? Dadkooda kuma xirnayn. Cabdiqaasin iyo Cadow iyo kuwii kaloo la joogo Habargidir dadkooda kuma xirnayne, dadkooda in la dilay raalli ka ahaayeen. Fiqi iyo Mahad Salaadna waxay raalli ka yihiin dadkooda in la dilo. Dadku waa kuwii Muqdisho isbeddelka ay doonayso. Waxaa laga rabaa Habargidir inay horkacdo, dimuqraadiyadda Soomaaliyana horkacno, madaxweynaha mustaqbalkana aan qaadano, Xasankaas qoryaha diyaarsaday ee caqligii Cali Mahdi uu ku jiran aan meel wax u dhigano. Walaalayaal, aniga hadalkaygu hadduu xanaf leeyahay, inaan wax idin fahamsiiyaan rabaaye, cidna inaan maagama rabo. Qabiil goobahan ka dhasho Habargidir la yidhaahdo hadday guulaysa dadka ma dulmiyaan. Waxaa cay noogu filan, caqliganaga cay ugu filan, in gabadhaasna shahaado la siiyo, midaasna la barakiciyo. Odagaa caloosha haantaa leh ee jardiinka Sanca ka soo horjeeda dabaqa ka dhistay inuu saa nugu sameeyo, inaan eeganayno Xasan oo lacagtii uu naga qaaday hub Asarbajaan uga soo gadanaya, ciidan Cali Gaafana meel ku qoranaya, qof iyo codna uu nooga sheekay Shariif Sakiin. Waxaan rabaa mid inaan ku dhaho. Hebel wuxuu yidhi ka dambee Cali yidhi intuu kaaha guursaday, isagoona kaal weyn u tumay karina waabaaye kaal. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, nin Xawaadlaha nin u yimid warna uu ku dhuftay, markaasuu wuxuu yidhi: "Intaad bilcaanta baclow tumayday, anna tiirigaan tumaayuu yidhi. Tiiri waa waran, adiguna jijimaad naagaha u tulaysay." Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Cabdi Qaybdiidow, wallaahi ninka Habargidir loogu necab yahaa tahay. Adeerow, iska tag. Ama Xasan Sheekh Maxamuud qofka ugu dam waa ku gaadaah, qofka u dambeeyo dilaha tahay. Liibaan waxa loo koolkoolinayo adiga dilkaaga waay, Rooble dilkiisa waay. Xasan hadduu Liibaan wax la rabo, musharax Galmudugaan ahay ma dhihi karo, Mahadna ma dhihi karo, waa laysku xuuxiyaa. Rooble saddex wanoo maalin, saddex wanoo ishertinaysa arka maalin dhaweed. Markaasaa waxay igu soo dhacday, midna waa Qoorqoor, midna waa Mahad, midna waa Liibaan. Ujeeddo ma lahan, way isdhaafayaan. Gow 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 inaa hadda madaxyada soo saaraa haysa. Waxaan rabaa marka, walaalow, inaan ku dhaho, taariikhdanada aan dib ugu noqono saan u garanno meeshaan joogno. Taariikhdana aan dib ugu noqono saan u garanno qualitygeenna. Taariikhdana aan dib ugu noqono saan u ogaano waxa hadda socday, meesha loo socdo. Aan u sacin inaan madaxweyne noqono. Soomaaliya waxaa kala geeyey dictator loo heesay, nala la shiday, ku mashquulay. Xasan waxa u haystaa Xamar inuu asagu dhisay. Jidhana waxaa lagu dhisay 8 saacadood, 8 saacadood. Adduunka meel lagu dhisi karti 8 saacadood Xamar dhexdiisoo baaba'san ma jirto. Waddo yaroo liiqaha maalmo lagu dhisaa meeshaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, jidka warshaduhu waa burbur. Dadkii lacagtiyaa laga qaatay, waraaqa looma keenin, waa la boobay, haddana ciidankii lagu dil lahaa lagu samaystay. Intaasoo dhan wax kuu sheegay waa Raadiyo Korjoogto. Guul iyo gobonnimo ahaan kari maysa inaan la afduubo. Waa guulaysanaynaa, ha loo diyaar garoobo. Landheere, landheere talo u baahan yahay, uma baahna wax kale. Ka tasho Ninka ishaan kuu yeelay, lacagtow kaa qaatana, qabiilkiisii haddana kusoo maalgeliyey inuu kuu dowladeeyaa yeelin. Waa jufo jufo u dowladanaysa. Soomaaliya sharci kama jiro, dastuur kama jiro. Qabiilkaaga yaan loo dowladaynayna haddii markaaga aan lagu ogolayn isdiid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, cay xisaab la-aan waxaa kugu filan 3500 oo ciidana oo Cali Gaafa in lacagtii dadka Habargidir laga qaaday saaka qoryo loogu gadayo si marlabaad kuu dilaan. Adigaa lagaa qaaday, adigaa lagugu dilaa, adigaa lagu dowladaynaa. Wixii gabar ooye adigay ahayd, wixii lala dagaalamay ay ka ahayn Mahad iyo Fiqi soo maaha. Cabdiqaasin iyo Cadow Basaad Barre la joogeen. Aan ka tagno, aan ka tashanno, walaalayaal. Guura buran burana abwaan maaha, wasaq waayo, waa jaraynaa. Ragga macnaha loo kala soo qaadaynaa. Waxaan rabaa inaan dhaho aan u diyaar garowno isbeddelka soo socda, qaybna ka noqo adiga Habargedirtaa, qayb ka noqo. Ha noqonin ninkii garka weynaa ee laga roonaha ahaa ee dumarka dhex fadhiyey ee markii la cararay isna orday balaq balaq balaq. Maxaa la ordaysaa? Masaa jooga, rag ma joogo intoo uu leeyahy xaniyaa walaf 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 horle. Nima wuxuu yidhi, adigu soo nin maahid? Asuu yidhi, aniga nin ma ihiye, waa iska dhaaraya, waxaan wax ma taraaye. Walaal, haysgoobin, adiga haysgoobin. Shabeel isma goobin, haysgoobin, isma goobin. Kee ka horeeya haysgoobin. Taariikhda magacan dadka ilaaliya isma goobin. 20 jir Mudug jooga iyo Galgaduud ceebtiisa Ilaahay ma asturin. 20 jir maya iyo haa aan dhihi karin, waxba ma gooyo, waxba ma gooyo. Sidaa awgeed waa maya haa inaad dhihi kartaa, waa inaad qofka walaalkaa loo dulmiya diidi kartaa. Mahad wuxuu dulminayaa Kofi every day. Wuxuu u dulminayaa, muxuu u labisanayaa suud, muxuu u qaadanayaa? Wuxuu u dulminayaa sow u guuxi karaa soo cayr hore ayaa lah aniga bisaa guuxaya. Mahadow guux buuf buuf. War Koofiyaaba kaa dooba qorxoone bo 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 siinaaye, maxaa ka rabtaa? Walaalayaal, yaanan ogolaanin, yaanaan ogolaanin nin cayra inuu yidhahda nin kaloo cayra sida iday xaniyaha laiga saaro, yaanan ogolaanin. Mahad wuxuu doonayaa in ragga ree Ayaanle iyo ragga cayr iyo ragga Habargidirba xaniyaha laga saaro. Salebaan way iska diideen, Sacadna waa ka tashanayaan, Saruurna gacan lama gaaro. Cayrow saa u yeelay ree Ayaanlow diida in Koofi xaniyihiisa la bixiyo, ha ogolaanina. Biri adaa lagaa bixina. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Koofi waxaan ku difaacayo waa dulmi ani igu dhici jiray. Waxaan diidaa dulmiga igu dhici jiroon tolka u waayey in Koofi uu tol u waayo. Beriyowsa kugu dhicina, garab istaag maanta. Wallaahi warkayga waa iga dhab oo bilaahi waa iga dhab, nacayb igama ahan. Wallaahi waa iga dhab, nacayb igama ahan. Waxaan huba waaye, hortiinaan wax ogaaday, hortiinaan wax ogaaday, waxaan ogaaday iga qaata, waqtina ha iska dhuminina. U diyaar garooba Xasan Sheekh Maxamuud inaad iska dhicisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.